Xaaskii ra-iisul wasaarihii hore ee Nepal, wasiirkii maaliyadda iyo shakhsiyaadkii ugu dhowaa dhammaan dowladda dhulka ayaa lagu jiidayaa. Kumanaan qof oo ka tirsan shacabkiina waxay gubeen guryihii baarlamaanka, xaruntii madaxtooyada, iyadoo oo su-aasha aad isweydiinaysid ee ah: war mas-uuliyiintan malah miyaa ciidamo ilaaliya? Dhammaan ciidankii xooggoodii waxay la safteen shacabkii. Intii u dagaalami lahayd mas-uuliyiintaasna shacabkii ayaa waxay isku dhigeen baabuurta ama gaadiidka gaashaaman ee ciidamada. Dhacdadaas cajiibka ayaan rabaa inaan barnaamijkana idinkula wadaago shakhsiyaadka xilalka sare hayay ee dhulka lagu jiiday, kuwaas oo dab qaybtood la qabadsiiyey oo geeriyooday baan magacyadooda idinla wadaagi doonaa. Guud taariikhda dalka Nepal ayaan idinla wadaagi doonaa oo barnaamijkana idinkula wadaagi doonaaye. Soo dhawaada dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dhacdo cajiib ah ayaa ka dhacday dalka Koonfurta Asia ku yaala ee loo yaqaana Nepal, waxaana dalkaasi maanta ka dhacday arrin la yaab ku noqotay caalamka. Madaxweynihii xilka uu ka degay, ra-iisul wasaarihii xilka uu ka degay, dhammaan shakhsiyaadkii lagu tuhmayey musuq maasuqa waa ay ka degteen jagada, waxaana xukunkii la wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka. Haddaba yay yihiin shakhsiyaadka la weeraray ama dhulka lagu jiiday maantay? Shakhsiyaadka la weeraray sawiradoodana waa idinla wadaagi doonaa. Sebtembar 9-keeda 2025, Bishnu Prasad, wasiirkii maaliyadda ee Nepal iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, waxaa ku dhacay arrin la yaab leh. Dibadbaxyaashu waxay markaasi ku ceyrsadeen wadooyinka caasimadda Kathmandu isagoo ordaya si uu u baxsado, balse waa la qabtay, dhulka ayaa lagu jiiday, dharbaaxe ayaana lagala daalay iyadoo la jirdilay. Fiidiyow laga duubay ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada. Haddaba maxay tahay sababta loo beegsaday wasiirkii maaliyadda? Waxaa loo arkaa inuu ka mid ahaa wejiyada ugu sarreeya ee dowladda ra-iisul wasaare KP Sharma Oli, oo lagu eedeeyey musuq maasuq, xakameyntii baraha bulshada iyo inay ku fashilmeen maamul wanaagga dalkaas. Shaqsiga labaad ee xilka hayay wuxuu ahaa Sher Bahadur Deuba, ra-iisul wasaarihii hore ee Nepal. Shaqo badan ayuu kasoo qabtay xisbiga Nepali Congress. Waxaa ku dhacay in isaga iyo xaaskiisa la weeraray rabshadihii ka dhacay caasimadda Kathmandu, waxaana lagu garaacay si xun wadooyinka, inkasta oo la badbaadiyey. Sababta loo beegsaday ayaa ah in lagu eedeeyey Deuba iyo xisbiga Nepali Congress inay qeyb ka ahaayeen musuq maasuq taariikhi ah iyo inay ka faa'iideysteen awoodooda halkii ay xal u heli lahaayeen dhalinyarada shaqo la-aanta ah iyo saboolnimada. Xil mahayn, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Qofka saddexaad ee la beegsaday waxaa weeye Arzu Rana Dibu, xilka wasiirkii arrimaha dibadda Nepal, sidoo kalena waa xaaska Sher Bahadur Deuba. Waxaa ku dhacay iyada arrintii ugu layaabka badnayd. Waa la weeraray iyadoo la socota ninkeeda, waa la qabtay, waa la dhaawacay. Kadibna dibadbaxayaashii waxa ay ku jiideen wadooyinka, iyada oo markaasi loo beegsanayo inay astaan u ahayd ama ku dhex milatay nidaamkii siyaasadeed ee lagu eedeynayay musuq maasuqa iyo ku tiirsanaanta qoysas siyaasadeed, in xukuumadoodii xilligaasi ahayd xukuumad qoys. Qofka afraad waxaa la yidhahdaa Raj Alxamiid Kitrajar, waa xaaska ra-iisul wasaarihii hore ee Jhalanath Khanal. Inkastoo aysan xil rasmi ahayn, waxay ahayd xubin qoys siyaasadeed oo caan ah. Waxaa ku dhacay arrin la yaab leh. Waxaa lagu xiray gurigeeda oo ku yaalo xaafadda Dalu, Kathmandu, caasimadda. Guriga ayaa dab la qabadsiiyey, waxaana loo qaaday isbitaal. Dhaawacyo jirka ka soo gaaray oo gubtay isbitaalka loo yaqaana Kirtipur Burn Hospital, halkaas way ku dhimatay haweeneydaas. Sababta loo beegsaday ayaa ahayd dibadbaxayaashu inay guryaha siyaasiyiinta ku astaysan musuq maasuqa iyo dhaqaalaha xaddhaafka ah, taas oo keentay in xataa qoysaskoodii ay noqdeen bartilmaameed. Si guud dhacdooyinka Nepal ka dhacay waxa ay hoos tegayaan dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta Ay dowladda KP Sharma, ra-iisul wasaare Oli, ay xirtay Facebookii, Twitterkii, YouTube-kii, WhatsAppki iyo wixii la midka ahaa. Cunaqabatayn bay ummadii saareen. Dhalinyaradiina waxay dareemeen in la xakameynayo codkooda. Musuq maasuqa ayaa sabab u ah siyaasadda. Dhalinyaro loo yaqaano Generation Z waxay ku eedeeyeen siyaasiyiintu inay musuq maasuq iyo isqabqabsi siyaasadeed ku nool yihiin, iyaga oo aan xal u hayn shaqo la'aanta, saboolnimada iyo adeegyada bulshada. Caradii dadweynaha ayaa waxay markaasi keentay in ay ku qamaamaan guryihii hogaamiyaasha iyo baarlamaanka, iyadoo oo dab la qabadsiiyey, taasoo astaan u ahayd in shacabku ay doonayaan in nidaamkii hore gebi ahaanba la burburiyo. Waxaana natiijadii ka dhalatay ay noqotay in uu iscasilo ra-iisul wasaare Oli, ra-iisul wasaarihii dalkaasi KP Sharma Oli. Kacdoonkii rabshadaha wata iyo weeraradii tooska ahaana ayaa cadaadis ku noqday, taas oo ku qasabtay inuu iscasilo 9-ka bisa. Madaxweynihii dalka ayaa isagana xilka ka degay. Haddaba arrintaas la yaab kale ayaa ka dhacday maantay dalkaasi. Wasiirkii maaliyadda dhulka lagu jiiday, waa la badbaadiyay, weliba si fool xun. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka isagana mataqaanaa waa la weeraray. Wasiirkii arrimaha dibadda ee mataqaana Nepal iyadana weeraraa loo geystay. Xaaskii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka isagana iyadiina dab baa la qabadsiiyey, way dhimatay. Dhacdooyinkaasaa ka dhacay dalkan, shacabkii baana ku qamaamay, waxayna muujinaysaa burburka kalsoonida shacabka ee nidaamka siyaasadda ee Nepal, iyadoo dhalinyaro loo yaqaana Generation Z ay hogaaminayaan kacdoonkan taariikhiga ah oo ka dhana musuq maasuq iyo xakameynta dadka. Codkoodii baa la xakameeyey. Waxaa la rabay in khadka laga xiro, internetka dhan laga xiro, in wadanka laga dhigo dictator. Haddaba halkee ku taallaa Nepal? Nepal waa dal juqraafi ahaan ku yaala koonfurta Asia. Waa dal buuraley ah oo aan lahayn xeeb, waa landlocked sida Etoobiya oo kale. Wuxuu xuduud la wadaaga Indiya dhanka koonfureed iyo galbeed, xuduud dhererkeedu yahay 1750 kilomitir. Shiinaha gobolka loo yaqaana Tibet dhanka waqooyi ayuu qiyaastii 1400 oo kun oo kilomitir kala wadaagaa. Caasimadiisa waxaa loo yaqaanaa Kathmandu. Waa dal caan ku ah buuraha dheerdheer, gaar ahaan buurta Himalaya, gaar ahaan buurta loo yaqaano Mount Everest oo ah buurta ugu dheer dunida ayaa dalkan caan ku yahay. Dadka ku dhaqan waa dad gaaraya qiyaasii 30 milyan oo qof qiyaastii sanadkan 2025. Qowmiyado waaweyn ayaa dalkan ku sugan oo asalkooda kasoo jeedo qabaa'ilka Hindida, dhaqanka Hindidayna mataqaanay ay leeyihiin. Taariikhdiisii hore, dalkan 240 sano waxaa ka talinaysay boqortooyo. Sanadkii 2001-dii waxaa dalkan ka dhacday dhacdo la yaab lahayd oo ahayd in qoyskii boqortooyadu ay isdileen. Waxaa kasii horeysay in sanadkii 1996-dii uu kacdoon ka dhan ah boqortooyada bilowday, taas oo markaasi kaliftay inay jabhad kacdoon ay dalka ka baxdo, ayna dagaalamaysay ilaa sanadkii 2008 ayuu dhammaaday dagaalkii u dhexeeyey boqortooyada iyo sidoo kale jabhadda. Boqortooyadii 240-ka sano talinaysay waxay guud ahaanba saaxada ka baxday sanadkii 2008-dii, 7 sano ka hor inta aysan iyada laftigoodu isdilin. Haddaba dhacdo cajiib ah ayaa jirta oo muhiim ay tahay inaan kuu sheego. Sanadkii 2001 Juun 1-deedii waxaa ka dhacay habeenkaas dalkan in qoyskii boqortooyada oo qasrigooda joogo mataqaanayay ay uu dilo nin ka mida dhaxal sugayaashii. Waxaa dhacday in dhaxal suge wiil boqorku dhalay oo loo yaqaano Birendra uu habeenkaasi xabad ku furay qoyska, iyagoo qoysku qasriga ku jiraan oo mataqaanay ay casheynayaan. Isagiina madaxa ayuu xabad isaga dhuftay islamarkiiba. 4 maalmood, 3 maalmood oo uu koma ka jiray kadibna waa uu dhintay ninkaas. Balse saddexdaas maalmood oo komada ku jiray si sharci ah ayaa loo caleemo saaray, inkastoo uusan miyirkiisu joogin. Wuxuuna dhintay 4-tii Juun sanadkii 2001-dii isagoo aan miyir qabin. Haddaba dadka uu dilay habeenkaas iyo xiriirkii ka dhexeeyey baan idinla wadaagi doonaa. Birendra boqorkii buu dilay, aabihiis buu dilay. Sidoo kalena wuxuu dilay Queen Aishwarya oo ahayd hooyadiis. Sidoo kalena wuxuu dilay walaalkiis isaga ka yar oo loo yaqaana Niranjan. Sidoo kalena wuxuu dilay walaashiis Shruti. Sidoo kalena wuxuu dilay eedadiis Shanti, boqorka walaashiis ahayd.
Sidoo kalena wuxuu dilay eedadiis kala sharadhaa. Wuxuu sidoo kale dilay qaraabadii kale ee u dhoweyd qoyska dhammaantood, halkaanay ku cashaynayeen, halkaanay isaga baabahalkeenayeen. Sidoo kalena wuxuu dilay adeerkiis oo meesha joogay. Markaas kadib ninkan markuu intaasoo qof dilay, isagiina waa isdilay qam. Waxay sheegaan taariikhyahanadu in uu jacayl u qaaday gabar kale oo qoys siyaasadeed oo magac leh kasoo jeedo, balse boqorkiibaa diiday oo wuxuu yidhi: "Maya, arrintaasi waxay foolxumo ku tahay mataqaanaayay qoyskeenay foolxumo tahay, laguma." Intaas isagoo ka caraysan ayaa waxaa la sheegay inuu dilkaasi geystay. Haddaba si kalena waa loo dhigaya, waxaa la sheegaa in adeerkiis oo xukunka rabay inuu la wareego uu isaga adeegsaday. Caradiibuu uga faa'iidaystay guurkii loo diiday, waxaana xukunkii la wareegay isaga adeerkiis oo loo yaqaano Gyanendra. Gyanendra wuxuu ahaa walaalka ninka dilka geystay aabbihiis, boqorkii dalka walaalkiis Birendra buu ahaa. Sidaas darteed 3 beri kadib markuu ninkii dhintay, waxaa taajkii la wareegay oo la saaray ninka loo yaqaana Gyanendra. Gyanendra ilaa 2008-dii isagaa xilka hayay inta aysan dhalan jamhuuriyaddii federaalka ahayd ee Nepal. Waxaana halkaasi kusoo dhammaaday dagaal lix iyo dhowr iyo toban sano u dhexeeyey Nepal boqortooyadeedii oo 240 sano talinaysay iyo kacdoon koox waday oo loo yaqaano Maoist, waana kooxdii xukunka la wareegtay. Waxaana la sameeyey nidaam jamhuuri federaal ah, baarlamaani ah, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ah. Sida Hindiya iyo wadamada kale ee la midka ah ayaana ra-iisul wasaaruhu wuxuu qaatay awoodda ugu badan, madaxweynuhuna wuxuu iska ahaa iska sharaf dhaqameed buu iska ahaa. Ilaa 2025 oo caaway maanta dhacdooyinka ka dhaceena, dalkan ma deganayn siyaasadiisu oo way xasilooni darre ayaa ka jirtay. Doorashooyin waa ka dhici jireen, 2013 bay ka dhacday, 2017 ay ka dhacday, way ka dhaceen doorashooyin, madaxweyneyaal badanaa isbedelay, ra-iisul wasaareyaal badanaa isbedelay, laakiinse ma keenan isbedeladaasi inay bedelaan ama ay tirtiraan rajadii ay dalkan dadkan rabeen ee saboolnimo, iyadoo oo markaasi loo arkay xukuumadii isbedbedelay kuwa caloosha u shaqaystayaal ah oo qoyskooda u shaqaynayo. Taas ugu dambeyn maantay soo gabagabaysay in iyagii laga takhaluso oo dhalinyaro loo yaqaano Generation Z ama jiilka shanaad, jiilka shanaad baa loo yaqaana Generation Z, ay weeraraan, markaasina ay ciidamadii qaranku la saftaan. 30 milyan oo qof oo dalkii ah oo kacay baa ciidamo hor istaagi karaan? Maya. Ciidankiina waa la isku dhigay, dadkii dana dhulka lagu jiiday. Haddaba Soomaalidu maxay ka baran kartaa? Innaga haddaan Soomaalina wax ma ka baran karnaa? Maya, aniga aragtidayda, waayo Soomaalida nidaamkeedaaba wuxuu yahayba nidaam qabiil. Guriga hooyada iyo aabbaha markaa kasoo kacdid baa qabiilka lagugu ababinaya. Markaa Soomaalidu waa dad mataqaanaaye aan bislayn oo weli heerkaas gaarin. Arrinta labaad ee keenaysana waxa weye waa dhaqankeena. Annaga waxaan nahay reer miyi, xoolo dhaqataa nahay, reer guuraa baa nahay. Reer guuraa aragti ma ku midoobaan, laakiinse qabyaalad iyo cunfi way ku midoobaan. Taasaa waxay keenaysaa in nin dhan oo musuq maasuq ku kacayo oo xataa hadduu rabo xabaalaha qufanayo, iyo mid kaloo xataa raba inuu waddanka oo dhan iibsado, ama maamul goboleed ha joogo ama meel kale ha joogo, in qabiil ahaan lagu difaaco. Waxaa laga yaaba qof gaajaysanaya inuu dhaho: "War hebel yaa weeye? Waa reer hebel." Maya, reer hebel darteed isagoo ka dhimanayo in la iska daayo. Laakiinse halkan kama jirto Nepal waxaas. Dadka dhan waa isku wada calool, hebel iyo reer hebel ma yaqaanaan, waa qowmiyado. Qowmiyadahaasaa waxay ku midoobayaan aragti, mowqif bay ku midoobayaan: war maxaa danteenna ah, war maxaa nolosheenna ah? Laakiin Soomaalida waxaa laga yaabaa in 30 sano, 40 sano uu iska haysto shaksi aan iyaga waxba u qabanayn, calooshiisii reerkiisa u nool, qabyaaladna ay ku ilaaliyaan, ama stateyada dheh ama federaalka dheh. Waxba kama baran karno. Waxaana keenaysaa innaga iyo aan heerkaas gaarin oo aan bislayn, cadifadda qabiilka oo inaga tan badan, dhaqankeenoo iska ahaba reer miyi. Soomaalida reer miyi ba iska ah. Awal reer miyi baan iska ahay, reer guuraa baan ahay, xeelo dhaqato, xoolo dhaqataan ahay. Xoolo dhaqataduna waa meesha qabiilku ka bilowdaba. Aad badan in salaamaya meel kastoo joogtaan.